Qarax xoogan ayaa maanta lala beegsaday gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland xilli ay ku socdeen mid ka mida deegaanada gobolka Bari. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in qaraxu uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askar ka tirsan ciidamada. Xogaha laga helayo goobta ayaa sheegaya in inta badan askartii saarneed gaariga ay ku geeriyoodeen goobta, halka kuwo kalena ay dhaawacyo soo gaareen, sida wararku ay tibaaxayaan. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Puntland weli si rasmi ah ugama uusan hadlin tirada saxda ah iyo khasaaraha iyo sidoo kale faahfaahinta weerarkaasi ku gadaaman. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Boosaaso uu ka socdo kulan u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiil ka tirsan taliska Mareykanka ee Africom, kuwaasi oo ka wada hadlay xaaladda amniga Soomaaliya iyo iskaashiga la dagaalanka kooxaha hubeysan. Sidoo kale dhacdadu waxay imaaneysaa xilli Mareykanku uu hakiyey duqeymihii uu ka fulin jiray fariisimaha Daacish ee buuraha Caalmiskaad, halka Puntland ay wajahayso caqabado amni iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo saameeyay howlgalladii ka dhanka ahaa kooxaha argagixiso ee ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid a gobolka Bari. Maalmihii u dambeeyey waxaa sidoo kale la arkayay ciidamada Puntland oo laga soo daadgureynayay qaar ka mid a furimaha dagaalka si ay uga qayb galaan munaasabada sanad guurada 28aad ee asaaska Puntland oo lagu xusay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Ilaa ay hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay Puntland oo xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, waxaana la filayaa in maamulku uu faahfaahin dheeraada ka bixiyo marka baaritaanada socda ay soo idlaadaan.
Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ka dhacay caasimada Ruushka ee Moscow, taasi oo la sheegay inay ku dhinteen ilaa saddex ruux, 21 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii la sheegay waxyaabaha qarxa in lagu qarxiyay maqaayad ku taala caasimada Moscow ee dalkaasi Ruushka. Booliiska ayaa mar hore waxa ay sheegeen in qaraxa looga shakisanaa inay ahayd hangaas oo qaraxday, balse markii dambe guddiga amniga qaranka ee la dagaalanka argagixisada dalkaasi Ruushka ayaa waxa ay baaritaano ay soo saareen ku sheegeen in qaraxa uu ahaa waxyaabo qarxa oo bamgacmeed lagu sameeyey gacanta inay ku qaraxday haweeney la sheegay inay si qarsoodiya usoo gelinaysa maqaayadda, balse ilaalada amniga maqaayadda ay ka hor istaageen, kadibna askarigii ka hor istaaga haweeneydaasi iyo haweeneyda iyo mid ka mid ah macaamiisha maqaayadda halkaasi taagnaa in weerarkaasi qarax uu ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa la sheegay in 21 kale oo shacab ah oo halkaasi ku sugnaa oo qaar ka mid ah dadkii maqaayadda ka cunteynayay in waxyeelo dhaawac ay soo gaadhay. Booliiska ayaa sheegay in baaritaano ay ku wadaan waxyaabaha keenay, inkastoo ilaa hadda aysan shaacin magaca saddexda qof ee geeriyootay iyo sidoo kale cidda ka dambeysay weerarkana qarax ee loo adeegsaday bam gacmeed lagu farsameeyey gacanta oo walxaa qarxa laga farsameeyey in haweeneydaasi ay wadatay, kadib baaritaano ay soo saareen laamaha amniga ee dalkaasi Ruushka. Qaraxan ayaa waxa uu imaanayaa xilli khilaaf iyo dagaal uu u dhexeeyo Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Ilaa haddana lama ogo in Ukraine ay ka dambeyso weerarkaasi qarax ee maanta ka dhacay caasimadda Moscow oo ka mid ah meelaha ugu amniga roona gudaha dalka Ruushka. Booliisku waxa ay sheegeen in baaritaano ay ku wadaan cidda ay tahay haweeneydaasi weerarkaasi qarax fulisay iyo sidoo kale ujeedka maqaayadda. Wargeyska ka soo baxa dalka Ruushka ayaa waxa uu daabacay in halka qarax uu ka dhacay ay ka socotay xaflad loogu dabaaldegaya sanad guurada sarkaal ka tirsan ciidamada dalkaasi Ruushka, inkastoo markii dambe warbixintu ay beenisay. Ilaa hadda lama ogo qorshaha qaraxaasi maqaayadaasi iyo cidda lala beegsanayay, maadaama boolisku markii horeba ay fashiliyeen oo askari taagnaa afaafka hore maqaayadda uu haweeneyda ka shakiyey, kadibna uu ku amray inay isbaarto, kadibna ay qarxisay waxyaabihii qarxay ee gacanta ku waday. Waxaa muuqanayso in xaaladda Moscow hadda ay degan tahay, inkastoo laamaha amniga booliska, gaar ahaan kuwa la dagaalama argixisada, goobta gaaray ay baaritaano ay sameeyeen. Booliiska Moscow ilaa hadda maysan faahfaahin cidda loo waday qaraxaasi iyo sidoo kale in shakhsiyaadka ku geeriyooda magacyadooda, inkastoo la sheegay in haweeneyda qaraxa waday iyo askari boolis ah iyo qof shacab ah halkaasi marayay inuu ku geeriyooday, halka ay ku dhaawacmeen 21 ruuxa. Wixii kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena warbixina dambe hadduu Alla idmo.
Dowladdan oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay dayn hor lahay dalka gelinaysaa, deynta haddana lagu leeyahay saddex jubaarkeedaan daymoobaynaa, yaana laga cafin. Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan.
Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax aan muxuu ahay ka waxaynayna ma laha, laakiin qorayaan soo qaadanayaa. Kuwa aan rumaysnayn hay-adaha qaran waxaa jira, kuwa aan rumaysnayn in shacabka Soomaaliyeed ay tashadaan, aayahooda iyo hay-adahooda dastuuriga ana u tashadaan. Waxaa jira kuwa doonaya in Soomaaliya ay weligeed ku sii jirto muran, kala qaybsanaan, hubinti la'aan. Waxaa jira kuwo u arka xasilooni darrada Soomaaliya inay tahay fursad ay ku gaaraan dana siyaasadeed ama dana dhaqaale. Dadaa jira niman odayaala inta isku yimaado officially warqad rasmi ah qora, cunaqabataynta ha nalaga qaado. Dowladdo dhan markay u qaylinayso kuwaa qoraya, yaa nalaga qaadin, Soomaaliyana yaa nalaga qaadin, hubaan soo garanaynaa, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, yaa nalaga qaadin, deynta hanalaga cafiyo. Markaan len kuwa dhahay maya, maya, yaa nalaga cafinin, dowladdan oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay deyn hor lay dalka gelinaysaa, deynta haddana lagu leeyahay saddex jubaarkeedaan deymoobaynaa, yaana laga cafinin. Yacni maalin walba, maalin walba markaan hore u dhaqaaqi tagnaba nin mas-uul sheeganayo. Waxaa fiican waxaa yahaye gabdhaha laguma hayo weli, ragga odayaal ah oo mas-uuliyiin sheeganaya in ay maalin walba Soomaaliya jidka u taagnaadaan, inta looma dhaqaaqay, inta looma dhaqaaqay, oo wax dhan oo ka gudbi laha shaksi qofay ka gudbi la'yihin. Isagu waa qof, institution ma rabo. Waxa uu ku dhegayo haystaa waa qof, madaxweyne, wasiir, xildhibaan, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye dowlad goboleed, qofuu haystaa, qofuu ku dhegan yahay. War siyaasadda Soomaaliya qofaynta aan ka bixino. Warlords aan soo lahaa jirnay, dagaal oogaa la dhihi jiray, hogaamiye kooxeedaan soo lahaa jirnay. Hogaamiye kooxeedadeena institutions ay lahaayeen yaa garanaya? Nidaam ay lahaayeenoo deganaa yaa garanaya? Maanta in qof yiraa marka aniga waaye, sharciyad ma leh inuu samaysta ma ogola. Xataa heshiis beenbeenay dhexdooda inay samaystaan ma ogola. Sidee ma jiro qof xaq u leh inuu dhaawaco hay-adaha dastuuriga ah si uu u gaaro dan siyaasadeed oo kooban. Ma jiro qof xaq u leh inuu shacabka Soomaaliyeed u horseedo qalalaase joogto ah, isaga oo adeegsanaya been abuur, marin habaabin ama faragelin shisheeye gadaal ku wata oo imaanaya. Waa nasiib darro rag odayaalaha inay jaakadaha iyo taayada u xirtaan in ay dana ajnabi Soomaaliya ka fuliyaan oo aan dan adduunyada dhan danaha waa isku dhex jiraan, dana ajnabi la'aan ma lihi, laakiin Soomaaliya dan ma u tahay? Dan Soomaaliyeed ma ku jirtaa? Ajnabiga tiisa mid ma noo barbar taallaa oo tan hadduu asigoo hore annaguna tan aan ka helaynahay tiisa aan ogolaano si teenna ay noogu marta ma leenahay? Mase danta orod carqalad soo sameeya, dalka soo dumi, kan soo dumi, waa ku taageeraynaa siyaasiyiin, adigaan ku taageera. Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Hadal qof uu ka xanaaqo oo ma ka caroodo maxaa ugu daran? Midka asaga lagu caayo soo maaha? Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax aan muxuu ahay ka waxaynayna ma laha, laakiin qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa eryeynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaanku idhahday sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bes. Sharcigaana tilmaamaya dowladda lafteedu sida ay rabta maaha sida ay u dhaqangelayso. Waana iska ilaalinaa inaanan loo baahan marna in aanan siyaasadda aanay noqonin mid qoray daba socdo. Ayaan dhaweyd maanta maalin dhaweyd ka hadlayaan arkay musawirka Xasan Sheekh oo lasoo qalqalluuciyo, qorda mishaaraa lagu ilaalinayo. Derbiyadaas ku dhegso, laga fuji maayo xataa. Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegso haddaad doonto, ha laga fujiyo daanyarka la dhihi maayo xataa. War waxaan rabnaa dadkeenna muddo dheera afka laga hayay, maalin dictator military iyo waxay afka ka hayaan, maalin oo warlord afka ka hayo, maalin ay argagixis afka ka hayso. Dadkeenna afkiisu waa furan yahay, laakiin xadiidkii rasuulka calayh isalaatu wasalaam muxuu ahaa?
Haddaad hadlayso dheh wax wanaagsan, wax wanaagsanoo tira, haddaadan hayninna iska aamus, laakiin jidka soo istaag. Fawaaxishta hadda muxuu ay ka socoto internetka iyo meelaha qaarkood maarata.